Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa bilaabay in laamaha amniga ay kala shaqeeyaan xasilinta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in markii ugu horreysay ay bilaabeen in laamaha amniga magaalada Muqdisho ay kala shaqeeyaan sidii loo xasilin lahaa amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya bilii lasoo dhaafay wax laga dareemayey in amniga sidii hore uu ka sarreysanayo, hase ahaatee dhinacyada aan la xusin ee arrintan kaalinta mugtale ka qaatay waa shacabka ku nool magaalada Muqdisho, sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan laamaha amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay bilaabeen in laamaha amniga, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, inay kala shaqeeyaan sugidda amniga magaalada Muqdisho, iyagoona la wadaagayo xogaha dadka loogu sheekeeyay in Al-Shabaab yihiin, guryaha ay kooxda Al-Shabaab la rumaysan yahay inay hub ka dhigtaan, gaadiidka ay kooxda isticmaasho, ganacsatada lacagta u haya ama siiya kooxda Al-Shabaab. Arrintaas ayaana la soo warinayaa in kaalin weyn ay ka qaadatay sidii loo sugi lahaa amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muddo badan qofka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho uma isa suurtagelaynin in laamaha amniga uu la wadaago xogaha kooxda Al-Shabaab, sababtuna waxaa lagu sheegayey in qofka uu u baqayay in xogtiisa dib ugu soo laabato, kadibna uu dhibaato kala kulmo kooxda Al-Shabaab. Hase haatee xilligan ayaa waxaa lasoo warinayaa in shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay dareemayaan kalsooni badan oo la xiriirto in xogtooda aysan dib ugula soo laaban doonin, islamarkaana ay dhibaato kala kulmi doonin kooxda Al-Shabaab, sida uu shaaca ka qaaday sarkaal sare oo ka tirsan laamaha amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo isaga arrintani si shaacsan uga hadlay, islamarkaana qidhay kaalinta shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay ka qaateen sidii loo sugi lahaa amniga magaalada Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemayay in sidii hore uu kasoo reysanayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.